Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 6da bisha toddobaad 2025-ka, xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen, xooga muhiima ayaan idin wadaa. Waxaana ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si toosa oo badheedha u caddaysay in ay duulaan ku qaadi doonto Puntland iyo weliba shacabkeedaba. Waa madax ka mid ah madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo si live ah u sheegay, welibana waxaa loo xil saaray mas-uuliyiin ka tirsan isla mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Caddaymo ayaan idinka wadaa, ma aha waxaan anigu sameeyey ama aan isu geegeeyey, laakiinse waan idinla wadaagi doonaa. Halka dhinaca kalena aan idin wado maxaa ka soo baxay shirkii albaabadu u xidhnaa ee ka socday gudaha xerada Xalane ee ay ku sugan yihiin safiirada beesha caalamka. Waxaa halkaas kulan ku yeeshay xisbiyada mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo nimanka fadhiya xerada Xalane. Bal xogtii u dambeysay iyo wixii halkaas lagu wada hadlay ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lanas wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba xog muhiima ayaan idiin wadaa, waxa ayna ku saabsan tahay ama aynu ku horeyno dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, waa magaalada Muqdisho. Madax mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si cad oo toosa, welibana official ah, u sheegay inay weerar ay ku qaadi doonaan dhankaas iyo Puntland. Bal haddaba marka koowaad muuqaalka caddaynta ah aynu wada daawanno. Yaa loo xilsaarayse? Mas-uuliyiinta loo xilsaaray burburka Puntland iyo shacabkeedu talow waa kuwama?
Wasiir Cali Xoosh kusoo dhaweynayaa islaamkii oo meel fadhiya iyo akhyaar kaloo meel joogta. Dhammaan inaa islaysaan baa laga yaabaayo. Meesha Puntland lama taataaban jirin sidii aan Somaliland hadda ka hor loo taataaban jirin. Marka taataabasho badan bay kaaga baahnaanaysaa iyo mawaaqif bannaanka inaad soo dhigtid.
Waa tahay, runtii kani waa wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Wasiir Fiqi, ahaan jirayna wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu si toosa oo cad u sheegay in loo xil saaray wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Wasiir Xoosh, oo hayb ahaan ka soo jeeda Puntland, in malafkii Puntland isaga gacanta loo geliyay. Welibana waxa uu sii raaciyay Fiqi, wuxuu yidhi: waxaa kaa horeeya islaamkii oo meel jooga, waxaa kaa horeeya akhyaar fara badan oo ku sugaysa, dhammaantood waxaa la doonayaa inaad islaysaan oo wax fara badan aad bannaanka keentid. Dhinaca kalena waxa uu sheegay inay Puntland taataabasho fara badan ay uga baahan tahay, waxyaabo fara badanna inaad bannaanka keentid ayaa lagaa doonaya. Welibana kuma uusan hadhin intaa, waxa uu sii raaciyey, wuxuu yidhi: Puntland awal lama taataaban jirin sidii Somaliland oo kale, laakiin maanta ayuu dagaalkeedu ayuu bilow yahay. Waxaan filayaa intaas inaynu isla fahanay. Waa caddaynta rasmiga ah ee aad doonaysid dhibaatada dowladda federaalka Soomaaliya ay shacabweynaha reer Puntland ay ku hayso, halka ay salka ay ku hayso. Fiqi lama uusan gaban, Cali Xoosh wuu la dardaarmayaa, waxa uuna kula dardaarmayaa inuu gurigiisa uu soo gubo. Muxuu kula dardaarmayaa? Ma ducuu faraya? Ma khayraad iyo qaniimooyin ayuu u dhiibayaa? Deeq ka timi hay-adda gargaarka caalamiga adduunka ayuu u dhiibayaa? Waa maya. Waxa uu u sii farayaa, uu u laqimayaa, kuna la dardaarmayaa inuu gurigiisa uu burburiyo, inuu gurigiisa uu soo gubo iyo weliba inuu dadkiisa iska hor keeno. Runtii tani waxa ay ku caddaynaysaa cadowtinimada ay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya u qabaan Puntland iyo shacabkeeda, sababtoo ah Waxba yaan la kala qaadin, annagu shacabka lama dagaalsanin, laakiinse xukuumadda meesha fadhida iyo weliba mas-uuliyiinta ayaanu la dagaalsannahay. Waxaas caruuraha ayaa loogu sheekeeya, macquul ma aha. Madaxda meesha fadhida, maamulka meesha ka dhisan, yaa soo dhistay? Yaa soo doortay? Soo shacabka ma aha? Shacabku wax aysan raalli ka ahayn maba aysan sii fadhiyeenba halkaaba. Mar hore shacabka ayaa ka tuuri lahaa haddii ay dad xun ay yihiin. Haddaba maskaxda iyo caqliga yaan laydinka xadin. Maamulka madaxda Puntland ayaanu ishaynaa ee shacabka waa walaalahayo. Hadalkaasi waa been, waana afka baarkiisa. Shacab iyo maamulkiis iyo weliba madax iyo shacabkood maba kala hadhaan. Haddii maamulka lagu duulo iyo madaxdeeda, ogsoonaada, shacabka ayaa si toosa loogu soo duulay. Isku soo wada duuduub, feelkii Puntland ama malafkeedii Wasiir Cali Xoosh ayaa gacanta loo geliyey. Isaga ayay u taallaa sida uu u maaraynayo, haddii uu guddi magacaabo, haddii uu ciidamo ka qoro gobolka Sanaag iyo halkaas, iyo haddii uu ciidamo kale uu ka qoro halkaas iyo gobolka Mudug. Runtii waa arrin ay isla wada og yihiin madaxda ka u sarreeya iyo ka u hooseeya, waa la isla ogyahay, sababtoo ah ma jiro wasiir go'aan iska gaadhi kara ama rasoo saari kara uusan ka warhaynin ninkii soo magacaabay ama meesha keenay ama shaqadaba u dhiibtay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama taliyaha guud ama ra-iisul wasaarahaba. Dhammaantoodba hawshan way isku raacsan yihiin. Isku soo wada duuduub, haddaba waxaynu eegnaa hawshani halka ay ku dambeyn doonto. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo xerada Xalane. Maxaa ka dhacay kulankii halkaas ka dhacay? Muxuu kusoo gabagaboobay? Bal xogtoodii oo kooban aan idinka dabageeyo. Xubnaha ergada beesha caalamka ee lagu magacaabo C6+ iyo weliba madasha samate bixinta Soomaaliyeed, iyagana lagu magacaabo xisbiyada mucaaradka, ayaa shir ku yeeshay gudaha xerada Xalane. Shirkan ayaa yimid kadib 2 maalin ka hor kulankii dhex maray madaxda mucaaridka iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya oo aan wax heshiis ah ka gaarin ajandayaashii ay ka doodayeen. Sida aan ogaanay ama aanu xogta aanu ku helnay, madasha samata bixinta ayaa beesha caalamka hor dhigtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan dhab ka ahayn in si rasmiya looga heshiiyo qodobada la isku hayo, qorshihiisuna yahay iibsiga wakhtiga iyo weliba ku socoshada doonistiisa gaarka ah. Xubnaha beesha caalamka ayaa dadaal xoog la gelinaya in dhinacyada Soomaalidu heshiis wadar ogol ah gaaraan ka hor dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya. Waa xisbiga samata bixinta Soomaaliyeed laguna magacaabo xisbiyada mucaaradka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si toosa u hor fadhiistay beesha caalamka, sababtoo ah dowladda federaalk Soomaaliya waxaa naas nuujiya beesha caalamka ama guddida loo yaqaano C6+. Runtii xogtii oo dhan ayay siiyeen. 2 casho ka hor kulan ayaa dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xisbiyada mucaaradka. Sidii aan horeyba idinku sheegay, wax miro dhala oo laga gaadhay ma jirto, taas oo macnaheedu ay tahay in si toosa loogu kala dareeray, walowba mar kale la ballamay 20-ka bisha. Xisbiyada mucaaradku waxa ay sheegeen oo ay ka gudbiyeen Xasan Sheekh Maxamuud una sheegeen safiirada in Xasan Sheekh Maxamuud uusan daacad ka ahayn wadahadalladan, in Xasan Sheekh Maxamuud uusan dooneen in la wada heshiiyo, in meel la isugu yimaado, iyo weliba inay dhacdo doorasho laysla ogol yahay. Waxay sheegeen Xasan inay tiisa keliya ay u muuqato, uuna doonayo wax walba inuu isagu u meel marsado. Isku soo wada duuduub, waxaanu sugnaaba waa jawaabta ka imaan doonta xubnaha beesha caalamka ama ku sugan xerada Xalane, iyaga oo sheegay in jawaabta kaba dambeysta ah ay iyagu soo saari doonaan, halka dhinaca kalena ay ku booriyeen xisbiyada mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in heshiis degdega la gaadho inta muddo xileedka Xasan Sheekh Maxamuud uusan dhammaanin. Mar haddii uu dhammaado, waxay sheegeen in talada ay iyagu ay la wareegi doonaan, welibana awaamir culculus ay soo saari doonaan.
Mucaaradka ayaa ku adkaystay in Xasan Sheekh Maxamuud uusan marnaba doonayn in dalkan doorasho ay ka dhacdo. Hadhowba wixii meesha ka dhaca ama fidnadii meesha ka timaada, waxa ay ku wargeliyeen xubnihii beesha caalamka inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu tunka u ridanayo, dhibaatada halkaas ka dhalatayna uu mas-uuliyaddeeda uu qaadi doono. Haddaad la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe ma soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.